Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha xaafadda Kooshin Jamaad Daahir Maxamed ayaa si wadajir ah waxay u daahfureen dib u dayactir lagu sameynayo waddo ku taalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro isxilqaame ayaa waxay dayactir ku bilaabeen wadadan oo 10 kiiloomitir ah, kuwaas oo ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana isku xirtaa gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah guddiga dhisaya wadadan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyay inay dhisaan wadadan.
Qof kastaba adduunka waa ka tegaysaa. Meeshaan wixii la gashtana waxay noqonaysaa sadaqa jaariyaah. Waa sadaqa jaariyaah, waa naftaada ka qaada, naftaa u qaad. Waxaad marka meeshaan aad geliday waa waxaad masaajid ku dhistoo kale, waa waxaad ceel ku qodoo kale oo waqaf aad uga dhigtay. Waddadaana waa waqaf ina islaana iska leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa in aan ka qayb qaadanno.
Sidii u bilaabatay, insha Allahu tacaala, in annaguna aanan ka daalin oon wadna ayaan jecelnahay. Waxaan kaloo intaas keliya aan ku boorinayaa hay-adaha samafalka ee waxbixiya, ee tacaawuno dadka, ee waddooyinka dhisa. Waxaan u sheegayaa waddadan in badanaa indhaha ka qabsateen. War Ilaahay ka baqa, waddadan indhaha ka qabsannaa. Waa waddo halbowlaa, waa waddadii magaalada oo shacabka oo mar walba ayada loo baahan doono. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaad aragtiin ood il gaar u yeelatiin ood wax nala qabatiin.
Gudoomiyaha xaafadda Kooshin Jamaad Daahir Maxamed ayaa bogaadisay howsha ay wadaan dhalinyaradan isxilqaanka ah, waxaana ay tilmaamtay inay ka qayb qaadan doonto.
Wadadan shaqsi gooniya ma lahan, waa wado dadweynaha ku adeegtaan, waa wado weyn oo dhex marto gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waa wado aad iyo aad loogu baahan yahay, waa halbowle ah. Xaafad kasteeto ama wado kasteeto xaafadaha Kooshin dhex maran waxaan rajeynaa saan inay u istaagi doonaan.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in ka dowladda hoose ahaan ay uga qayb qaadanayaan 10 kaariko oo carro ah oo lagu dhisayo wadadan, waxaana madaxda maamulka Hirshabelle ugu baaqday inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan.
Dowlad hoose aan ilaa ay ka dhamaatana waa taagnaanaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ayagana u baaqo dhallinyarada magaaladan joogto oo aniga shaqsiyan hore iila shaqaysay, oo ama suuqii qudaartii ila dhistay ama daraawiishtii ila samaysay oo iska rogayaasha iska leh. Sidaan ku wada shaqaynaynay kamaayar ahaan way ogyihiin. Waxaan diyaar u nahay in ay isla sidii aan maaragtay ku shaqeyno oo ayaguna ay xoogooda iyo wixii ay faa'iido heli lahaayeen sadaqaystaan, wixii tasiilaadaho ama shidaal ah ama maxaa la dhahaye kaleeto oo baalada saaraysa ah maaragta ayagana laga bixiyo. Cid alla ciddii diyaar u ah inay baabuurtooda sadaqo ka baxsadaan ayagana way ogyihiin sidii aan ku shaqaysan jirnay. Inkastoo aan guddoomiyaashooda la ballansanahay gaadiidka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayagana aadaan ugu boorina. Ka shaqsi ahaan maayarka magaalada Beledweyne waxaan ku sadaqaystay jidkan 10 kaariko ciida. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.